الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. نعم، cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 92aad min suurati الnisaa. Yaquulu tacaala: wamaa kaana, uma ahaanin oo kama suurowdo ama uma bannaana, limu'minin an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, mu'min kale inuu dilaaye kama suurowdo, ilaa an yaqtula, inuu ku dila mooye, khata'an, kama ku dilo. Waman ruuxii qatala, ku dilaaye, mu'minan khata'an, kama ku dilaaye, facalayhi, waxaa korkiisa taxriiru raqabatin mu'mina, luqun muslimada xuraynteeda, iyo wadiyatun, mag, musallamatun, loo gacangeliyo, ilaa ehlihii, dadkiisii la siiyo, gacanta loo geliyo, ilaa an yasadaquu, inay ayagaba sadaqaystaan mooye oo ay cafiyaan. Fain kaana, hadduu yahay mu'minka la dilay, min qowmin, hadduu ka soo jeedo qowmkaasoo caduwin, col, lakum, idinka idiin ah muslimiin, wa huwa isaguna mu'minun uu yahay, fayajibu, waxaa waajibayaa, taxriiru raqabatin mu'mina, luqun muslimad ee la xureeyo. Wa in kaana, hadduu yahay, almaqtuulu, kan la dilay, min qowmin, hadduu ka soo jeedo qowmkaasoo baynakum, adinka iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun, ballan uu yahay, heshiis, fadiyatun, mag, musallamatun ilaa ahlihi, dadkiisii lagu sallimo, loo gacangeliyo, iyo wa taxriiru raqabatin mu'mina, naf muslimad oo la xureeyo ayaa waajibi. Faman cida lam yajid, aanan heli karayn addoon ay xoreeyaan aan heli karayn, fa calayhi ama calayhim, korkooda waxaa ah, siyaamu shahrayni, soon 2 bilood, mutataabicayni, xiriira ama taxana ah, towbatan, towbada lagu aqbalaya waa towbatan min Allaahi, xag alle ka ahaatay. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman, alla ogaal badan, biaxwaali cibaadih, xakiiman, xigmad badan oo maamulkiisa Murti wada miiran iyo farsamo tahay. Nacam, Allah inta wuxuu leeyahay qof muslima qof muslim inuu dilaayo kama suurowdo, oo simaagu u dilaaye ma ka suurowdo. Waxaase ka dhici karaa inuu kama ku dilo oo kas marna meesha soo gelin. Kas haddii uu ku dilaayo waxaa waajibaysa laba tilaabadood. Ummaddani wixii ay ku gaftaaye khata'eeda iyo nisyaankeeda iyo wamastukrihuu calayhi mawaakii laga saamaxay. Saa ay tahay naf muslim meeshii lagu dilay arrin sahlan ma aha, wixii ka dhacay mas-uuliyad baa jirta. Laba tilaabo ayaa meeshan aayadda ku sheegtay. Midda waxa weeye nafteeda alle ka dishay inaad naf kale u xoraysid, naf xura alla iska leeyahay alla caabudaaye ayaa dishay, allaad godob ka gashay. Waa inaad naf kale xoolanimo ugu bixisaay ood xurmadii bani aadam soo gelisaay. Shartina waxaa ah naf alla caabudaad dishay, nafta aad xoraynaysid mid alla caabudda inay tahay. Waxa labaad diyo way haddana ama mag qofkii aad dishay ummad baad ka dishay ood godob ka gashay, ninbaad wiil ka dishay, hooyaad wiilkeeda dishay, haweenayaad ninkeeda dishay, carruur baad agoontaysood aabbaha dishay, dadaad walaal tirtay. Marka waxaan la soo koobi karin oo xiriiraha bulshada u ku lahaa qofka. Bulshadii aad godobta ka gashay waxay kugu yeelani qofkii magtiisa xoolaha la bixiyay qofkii baskiisa beddelkiisa ma geli karayaan. Ha ahaanee nafta ayaa lagu sabarsiini, lagu maaweeliyaa. Labadaa arrimood ayaa waajibi. Waajibkaas keliya wuxuu dhacayaa markii dadkii aad wax ka dishay, kan magta waa ogow, kan magta ah, kan kale ma dhacayo. Wuxuu dhacayaa markii dadkii aad wax ka dishay, qofkaa dishay, qabiilka hadli mayno, qofka aad dishay dadkii dhexalkiisi lahaa markay ku cafiyaan, markaas bay kaa dhaci waajibkii diyadii bixinteeda. Ilaa an yasadaquu, asalkeeda waa yatasadaquu. Qofka xaq uu kuga lahaa markuu kaa cafiyo wuxuu la mid yahay inuu wax ku siiyey uu kugu sadaqaystay. Ilaa an yatasadaquu way asalkeeda, ta'dii kale saadkay ku idqaaman tahay. Haddii uu yahay qofka aad dishay qof muslima, dadkoodana ay gaalo yihiin, weliba kufaar xarbi ay yihiin oo islaamka col kula xarbina kula jiraan, oy diinta islaamka ka soo horjeedaan oo u dagaalamayaan, iyaga inaad magsii tahay xaquma laha. Marka ugu horrayso waa kala diin. Gaal col ena wixii aad siiso xoolo ah soo hub un ku iibsan maayo. Ha ahaatee addoonkii Allah oo dishay godobtii haddana waxaa laga sugayaa naf xunaynteeda muslima ah. Saddexaad, haddii aad dishay qof aan muslim ahayn oo laakiin muslimiin xiriir la leh, xukun islaam ku hoos nool, ama magan muslim ku joogo, ama heshiis inaan laisu xadgudbinoo laisu gardaroonen muslimiin kala dhexeeyo, haddii aad dishid isna labadii baan waajibaysa. Laba waajibi ah. Mid waxa weeye ninkan heshiiska kula ahaa oo aad dishay, ballanfuryaad samaysay, reerkoodii godob baad ka gashay, ilay dhankaada iskama ayba jiraynin, godobtoodii marka diyadaasaa lagu baabi'inayaa ama lagu bixini. Oo hadduusan allaba u tukanaynin oo gaal ahaa oo aan dilay, maxaa kafaaradii igu keenaya? Waxaa kuu keenaya soo ballan muslimnimo aadan jebin, ummad muslimee maganteeda sooma aadan qareerin.
Taa ayaa kafaarada kuga waajibinaysa. Saddexdaba waa kama kas lama gaarin, weli loogama hadlin. Kasku aayadda dambe ay ku imaan doontaa. Magtaan la bixinayo kafaarada inta waxaa lagu soo koobay raqabatin mu'mina, addoon muslima oo sharti ah inuu muslim ahaado, walow waxa aad dishay gaal baa noqdeen. Addoonka aad xoraynayso sharti waa inuu muslim yahay, ha weynaado ha yaraado, warar waa ku jiraan, laakiin muslimnimada aayaddaabaa nas ku sheegtay, meel laga doodayo ma laha. Marka magta la bixinayo waa maxay? Islaamka magtiisa geela asal u ah, beddelkiisa waxay ku xiran tahay dadka wax kala qaadanaya si ugu heshiiyaan. Ha ahaatee asalka magtu islaamku u yaqaano waa geel. Qofka muslimka ah oo ragga ah magtiisu waa 100 geela. Laba siyoodoo kala duwan ayaa magta loo qaadaa. Mar waa akhmaas, marna waa athlaath. Markay kama tahay 100-ka geela ah shan qaybood way, shan qeybaa loo qaybinaya. Kuwan ayaa la yidhahdaa akhmaas. Shantasay kala yihiin, waxaa ugu yar nirig laba jirgal ah. Geelaan ka sheekaynaynaa soo maaha? Soo afkii geelayd ina adeegsanay ma ahin. Nirig laba jirgal ah waa sidee? Sanaday soo dhammaysay 12 bilood, sanadkii laba u ahaa ayay lugta gelinhaysaa, way bilaabay. Tani annaga waxaan idhahdaa laba jirgal. Waa meeqa? 20 laba jirgaraal ah. 20 ayadaa hal da' ka weyn oo saddex jirgaryaal ah. Kuwan uya yaryar oo laba jirgalka ah bintu mukhaada la dhahaa, waa 20. 20-ka kale ayada ayay kuwanay ka weyn yihiin hal sannadood oo banaatu labuun ayaa la yidhaahdaa. Hadday mid tahayna bintu labuun. 2 sanad ay dhammaysay, sanadkii saddexaad ayay geli haysaa. Hooyadeedna da'dii iyada ka dambaysay hadda irmaan ku tahay, labuun min allaban. Kuwan waa 20, 40aad haysataa. Qaybta saddexaad waa 20 qurbacood oo la yidhaahdo banuu labuun, saddex jirgaraal ah. Labay reebeen sannadood, sanadkii saddexaad ay kow dhehayaan, ay gelihayaan. Kuwan waa lab qurbacyo wey. Reer magaalka hadday rabaan awr bay dhehayaan. Awr iyo qurbacaas oo qiimo kala duwan ma ahayn. 60 ma haysataa. Qaybta afraad waa 20 kale oo afar jirgal ah. 3 sanay soo dhammeeyeen, sanadkii afraad ay hadda lugta la gelayaan. Xiqa ayaa la yidhaahdaa, xiqa mudan oo waxay mutaysatay waa rimikar inay rinto, abaahi bay gaartay. Waa 20, 80 sooma haysatid. 20-ka kale u dambaysaaye waa 20 qaalmood oo shan jirgal ah. 4 sano ayay soo dhammaysteen, sanadkii shanaad ayay gelahayaan. Shantaas meelood ayay u qaybsan tahay. Marka diyada qofka muslimka ah oo ragga ah diyadiisa waa sida. Soomaalida 100 geel unbay dhahdaaye, qashin unbay sida badan isu ururisaa. Sharciga sida shantaas u qaybsan yahay. Waxaa xoogaa khilaaf ku jira qaybta saddexaad, ma aqaana si aad u xifdisan tahay. Bintu mukhaab, binta labuun, banuu labuuna ku xigaan dhehne.
20 qurbacood oo saddex jirgal ah. Rag ay xanafiyada ku jiraan meeshaas waxay ka dhigayaan banuu mukhaad, 20 laba jirgal ah oo nirigtii u yareeday la da'yihiin, oo waxay dhahayaan waa 20 banaatu mukhaad ah, 20 banuu mukhaad ah, 20 banaatu labuun ah, 20 xiqa ah, 20 jadca ah. Jadca waa tii dhoolashaan ridatay, ilka ridanaysa. Marka kan kama ah waa sida qofka kaska loo dilay tiro ahaan geelu waa 100-ka, laakiin tayaduu kaga duwan yahay. Meesha kan uu ahaa akhmaas, kaasi waa athlaath, arbacna waa la sheegay, laakiin sida loo badan yahay waa athlaath, saddex qaybood keliya. Bintu mukhaada kuma jirto, nirig laba jirgala kuma jirto, saddex jirgalna kuma jiro. Saddexdan qaybood kuwa ugu yar waa 30 qaalmood oo afar jirgal ah, 30 qaalmood oo shan jirgal ah. Maxaad haysataa? 40 halaad oo rimigooda la kasay oo riman. Qiimaheeda meeqay tegayaan? 40 halaad oo riman. Annagase kii kas loo dilay iyo kii kama loo dilayba dameer dhinto una ay noo wada yihiin. War waxa soo ururiya shilimaad unbaa lasoo ururiyahay, qiimaba looma yeelo. Waa qofka muslimka dilkiisu qiimaha Rabbi agtiisa ka joogaya iyo kan annaga aan u haysanay waxaad u kala fog weeye. Marka kaamaan gaarine kii kama aan ku noqonno. Wamaa kaana uma ahayn oo kama suurowdo, maba ka dhacdaaba waa meel. Haddii Allah uu leeyahay maba ka dhacdo, annagana aan isdhammayno oo aan iimaan iyo islaamna sheeganayna, bal ka warrama. Teennaa ku noqoshay isbaaritaan u baahan. Muslim muslim kas u dilaaye shareecada Ilahay kumaba jiro gebigiisuba. Haddii ay dhacdo see la yeelaya waa arki doonaa. Wamaa kaana uma ahin, kama suurowdo ama uma bannaana limu'minin qof muslima an yaqtula inuu dilo mu'minan, qof kaloo muslima inuu dilay kama suurageysho, ilaa an yaqtula inuu ku dila mooye, khata'an kama inuu ku dila mooye. Waman ruuxii qatala dilo mu'minan muslim ku dilo khata'an kama ku dilaaye, fa calayhi waxaa korkiisa ah ama waxaa ku waajibi taxriiru raqabatin, naf xuraynteeda, mu'minatin ah. Raqaba luquntan keliya laga cabiray, luqunta keliya looma jeeda, daatada qof oo dhana loo jeeda. Naf muslimada xuraynteeda ayaa ku waajibtay kow. Wadiyatun iyo mag musallamatun lagu sallimoo loo dhiibay loo gacangeliyey ilaa ahlihi reerkiisii, ilaa an yasadaquu inay iyaga sadaqaystaano iska cafiyaan mooye. Dilka kama ah qisaas ma qabo, qisaas ma laha isaga, kama hadduu yahay qisaaska ma bannaano. Fa in kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin hadduu ka soo jeedo caduwan col lakum idinka idinku ah muslimiin, wa huwa isaguna mu'minun u yahay, waa nin muslima laakiin wuxuu ka soo jeedaa qolo gaala ah, qoladii ku dhex jiraa, qoladii baad ku duusheen, laynteed ayaga laynaysana isna raacsanood ku disheen. Isagase waa muslim, qoladan ku dhex dhintayna waa gaal ama oo lagu kahay. Kaa hadday dhacdo qofka wax dilay waxaa ku waajibaya taxriiru raqabatin mu'mina, naf muslimada xuraynteeda bas intaasaa ku waajibi. Diya maya, gaalo diya la siin maayo.
Ninka la dilay iyo iyagaba waa kala diinoo iskumaba laha diyo. Tan labaad diyadii la siiyaaye argoonsi unay u kaashanayaan. Wa in kaana hadduu yahay mar labaad almaqtuulu kan la dilay min qowmin hadduu ka soo jeedo qola baynakum idinka muslimiinta ah iyo wa baynahum iyaga qoladiisa dhexdiinnu miithaaqun heshiis uu yahay, ballan idinka dhexeeyo, fayajibu waxaa waajibi diyatun ayaa waajibaysa musallamatun ahoo loo dhiibo lagu sallimo ilaa ahlihi reerkiisii, iyo wa taxriiru raqaba naf xuraynteeda oo mu'minatin muslimada. Nacam, diyadu magaca diyay isla tahay, laakiin midkan gaalka ah oo muslimiinta heshiis la lahaa ama xukun islaam ku hoos noolaa oo la dilay, diyadiisa waa ka yartahay diyada mu'minka. Waa mag, laakiin magta muslimiintu way ka yar tahay, waa thuluth iyo waa nisfi iyo ayaa fi kutub alfuruuc ayay ku yidhahdaan ku doodaan, laakiin waxaa hubaala magtiisa inay ka yar tahay magta qofka muslimka ah. Xukunkii waa kaa. Faman lam yajid, ruuxaanan heli karin, saddexda xaaladoodba waxaa la soo socday taxriiru raqabatin mu'mina. Maanta oo kale addoon la xulay ma la helaya? Dil waa jiraa maantadan, gaf iyo kas iyo kamaab waa u tuuran yahay, laakiin shardigana taxriiru raqaba maanta lama helayo. Faman ruuxii lam yajid aanan heli karin, siduu ku heli waayaba ku heli waayo, xisan iyo wa sharcan ayay culammadu yidhahdaan. Xisi ha ku heli waayo sidan maanta oo kale addoon maba jiraba, ama sharcan uu heli waayo wuxuu ku soo iibsada ma hayo, isna addoommo ma laha. Idan ruuxii aanan heli karin naf uu xureeyo, fa calayhi waxaa korkiisa noqoni siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda oo mutataabicayni oo haddana israacsan, 2 bilood maalmeh soonkeedoo israacraacsan oo tixano ah oynan maalin u dhexaynin, wax soonba aynan ka ansaxaynin inay dhexda ka galaan mooye. Masalan ciidaa dhexda ka gashay, ramadaanaa dhexda ka galay, ama mehe qoftii waa haweeno waxyaalihii haweenka soonku diidi jiray ayaa la soo gudboonaaday. Marka taas wax qofka awooddiisa ka baxsan wa. Ama intuu khiyaar leeyahay, haddii uu soo soomo 60kii maalmood 59 oo halka maalin ugu dambaysay uu furay, waa inuu dana dib u soo bilaabo mutataabicayni israacsan oyn maalin u dhexayn. Nacam, towbatan way waa towba aqbalid oo min Allaahi xag alla ka ahaatay. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan, xakiiman ahoo xikmad badan oo maamulkiisa murti meeran yahay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidiina fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Inta ciqaab ahoo goodigan laisku dhex dhigay u fiirso. Waman ruuxii yaqtul dilaa mu'minan muslim dilaa mutacamidan isagoo ah mid u kasay ama u maagay, fajazaa'uhu abaalkiisu jahannamo weeye, wax kale ma jiraan. Khaalidiina isagoo khaalidan xaaluu yahay kii ku waarayo fiihaa dhexdeeda. Waqadiba waxaa u carooday Allaahu ayaa calayhi, Allah ayaa isagana u carooday, cara Allah ayaa korkiisa kortay. Walacanahu wuuna lacnaday, naxariistiisa wuu ka fogeeyey. Wa acadda lahu wuxuu u darbay cadaaban cadiiman ahoo weyn buu u darbay.
Aayaddii hore waxaa nagula soo sheegay qof muslima inaynan ka suuro gelin muslim inuu maag u dilo. Haddayse dhacdo, maxaa xukuna? Inta xukunkiisa aakhiraa la sheegay, xukunka adduunyase meel kalaa lagu sheegay. Xukunkiisa waxaa koow ka waajibaya alqisaas. Qisaaskaas waxaa keliya ka gudbi kara ahlulmaqtuul, weligii qofkii la dilay, dadkii dadka laga dilay oo dhexal ninkii la dilay dhexalkiisa dadkii lahaa keliya ka gudbi kara. Amaa sharciga muxuu ku waajibini? Qisaas oon ka hadal lahayn. Suuratulbaqaraan ku soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi ila aakhiri alaaya. Aayadda ku xigtahay waatii rabbina yidhi walakum fi lqisaasi xayaat, waa xikmada ku jirto. Suurat lmaa'idana waxaan uga tegi doonaa wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naf in naf loo dilayo ayaan uga tegi doonaa. Idan waxa ku waajibaya waa maxay? Waa qisaas. Arrintiisana waxay gacanta ugu jirtaa maxkamad ma ahin, madaxweyne ma ahin, wasiir cadaalad lagu sheegay ma ahin, waxay gacanta uga jirtaa ahlulmaqtuul, qofkii la dilay qaraabadiisa ayuu u xirnaani. Dilme iyo daysmaba ayagaa iska leh, dilme iyo daysmaba. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl. Idan awood yaa loo siiyey isaga? Saddex waddo ayaa u bannaan isaga. Markaa qofkan dadka dhexalka leh, qabiilka hadli mayne, mar kalean ku celinay, qaraabadii waxaa weye qofka la dili, aqrimaa'u lmaqtuul wey, inta dhexalkiisa leh wey. Saddex waddaa u furan inay qisaas ku fushadaan. Qisaaska laakiina dowladaa fulini, jiha rasmiya ayaa fulisa qisaaska. Adigase dacwadaad leedahay, codsigaad leedahay, cafintana waad leedahay, laakiin fulinta yaa kuu fulinaya? Waxaa kuu fulinaya jiha rasmiya awood u leh inay markaa ay qisaastaan, inay iskaba cafiyaan oo waxbana ka qaadanin, ana qisaasan oo iska badeeyaan, in ma ahee qisaas ka cafiyaan oy diyo ku cafiyaan oy magti qaataan. Saddexdaasaa u bannaan ayaga. Wax meeshaas intaas ka durkin karo waxaa codsi waa jira, waa la isbaryi karaya, baryo way furan tahay, laakiin wax awood ku soo dhexgeli karo wax ka riixi karaya ma jiraan. Idan haddii tii waa kaas adduunyo, qisaaskaasaa waajibi. Tii aakhiro sida annaga haddaan is yeelno lis yeelo laga tagaaya, waa ka xukunkeeda khaalidan oo fi nnaari aha qoran. Qof iimaan leh, axaadiid soo ma aheen, naar ku waari maayo. Man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Kanna Allah wuxuu ku sheegay inuu naar ku waarayo oo ma kufriyey. Naar wax ku waarayo marna ka baxaynin waa gaal keliya. Kanna Allah wuxuu sheegay inuu naar ku waarayo, ma kufriyey, towba ma u furantayse? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maya, towba uma bannaana. Cabdullaahi wuxuu leeyahay aayaddani waxa weeye aakhiru maa nazala min alqur'aan walam yansakhaa shay-un buu leeyahay, wax nasakhayna ma laha. Muqadimadii markaan ka soo hadlaynay aqwaashii culammada ay ka yidhaahdeen aakhiru maa nazala min alqur'aan sagaalaan soo sheegnay, inaad xusuusantihiin waa filaya. Sagaalka saddex qowlba suuratulbaqara ay ahaayeen. Qolo yidhaahdeen aakhiru maa nazala min alqur'aani waxay ahayd aayat riba. Qolo kale waxay yidhaahdeen aakhiru maa nazala min alqur'aan wattaquu yowman turjacuuna ilayhi way yowman turjacuuna fiihi ila Allah.
Qole saddexaad waxay yidhaahdeen aakhiru maa nazala min alqur'aani waxaa waye aayat ddayn, atwalu aayatin fi lqur'aan. Saddexdan qowlba intay isugu tageen Albaqara. Qowlka afaraad waa aaya fi suurati Ali Cimraan oo ay leeyihiin aakhiru maa nazala min alqur'aan qowluhu tacaala fastajaaba lakum rabbukum annii laa udiicu camal caam ila aakhiri alaaya. Qowlka shanaad iyo kan lixaad suuratu nisaa iskula jiraan. Kan shanaad waa kan oo Ibnu Cabbaas uu leeyahay waa aayadda ugu dambayso qur'aan hoo soo degtay, wax nasakhayna ma jiraan. Waa sax, wax nasakhay ma jiraan. Qowlka lixaadna aayadda suuradda ugu dambaysa wey oo ay leeyihiin aakhiru maa nazala min alqur'aani qowluhu tacaala yastaftuunaka fi lkalaala, aayat lkalaala ayaa loo yaqaanaa. Qowlka toddobaad mase lixaadaan joognaa Almaa'ida, waxaa suuratu lmaa'ida ayaa ah wuxuu u dambeeyey qur'aan oo soo degay, ayadan min awaakhirtii bay ku jirtay. Qowlka sideedaad waxaa waaye qowluhu tacaala laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, aakhiru suurati atawba. Kan sagaalaad suuratu nnasri. Idan jamhuurku waxay u badan yihiin haddii aayad noqoto waa aayat ddayn iyo aayat riba aayadda u dhexaysa oo Baqara ku jirto, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, saasay u badan yihiin. Suurad haddii noqotona suuratu nasri way wax u dambeeyo. Ha ahaatee suuraddani aayaddan Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaasuu ku doodayey oo leeyahay aayadda qur'aanku u dambaysa oo soo degtay wey, wax xukunkii adoo loo nasakhayna ma jiraan, ruuxii qof muslim amaag u dilaana towba ma laha. Cabdullaahi sidaasuu lahaa, laakiin jamhuurulculamaa'i waa ku khilaafeen oo waxay leeyihiin towbo way u furan tahay, dembigiisa waa wen yahay, waa daran yahay, laakiin towbo way u furan tahay. Nusuus kaloo caama ayay deliishadaan oo ay ka mid yihiin laba aayadoodoo suuraddan ku jirta oo midna ka horrayso midna ka dambayso, oo ah ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika, oon la kala qaadqaadin. Shirki keliya uun Rabbi unan dhaafaynin, inta kale maxaa la yidhi? Liman yashaau. Marka waxay dhaheen tanna towbadiisa taxta mashii'at illaahi gelaysa. Waxyaalaha kaloo daliishadeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Qatli kuwaasuu ka mid yahay, dilkana kuwaasuu ka mid yahay. Waxyaalaha axaadiidta ay ka daliishadaan waxaa ka mid ah xadiidkii ninkii reer Banu Israa'iil oo 100-ka ruux dulmi iyo xaqdarro ku dilay oo markii dambena Ilaahay tooba ka aqbalay. Marka nusuustaas caamka ah ayay iyagana ku doodayaan. Ibn Kathiir waxaa Ibn Cabbaasna wuxuu leeyahay nusuustaas aayadana khaas yeeshay oo khasistay buu leeyahay. Ha ahaatee laguma raacsana, waxaase kuga filan goodiga aayadda isdaba kacay oo looga goodiyey ayaa xumi kuga filan. Layaab ma leh, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi la zawaalu dunyaa, adduunyadan oo dhan oo baaba'day oo zuusho tagto ayaa ahwanu cinda Allaahi, Rabbi agtiisa kala fudud min qatli rajulin muslim, hal ruux oo muslim oo la dilay adduunyadan oo dhan oo baaba'day ayaa Rabbi agtiisa kaga weyn, kala weyn. Waa meel kaleentii uu ku yiray qitaalu lmuslimi, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ku kale waa kii uu ahaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaba bacdin. Idan muslim liska dilay sidan annaga aan nahay oo kale, arrin sidaa u fudud ma ahin, sidaan u fududaysani uma fududa, waa arrin aad iyo aad u culus. Sida awgeed inta isdaba kacday oo canaan iyo goodi u fiirso ku noqono. Waman ruuxii yaqtul dila mu'minan dilo, ruux muslima dilo. Mu'min iyo muslim haddii midkood la sheegan waxaan nidhi waa isxambaartaan, haddii la kala sheegana waa kala baxaan. Meeshan intaan mu'min la sheegayo macii muslim way xambaarsan tahay. Qofkii ruux muslima dilo mutacamidan isagoo ah mid ummaagay Kas u dilaa, fa jazaa'uhu jaasintiisu abaalkiisu aakhiro jahannamo weeye. Jahannamo inuu la geliyaa way ku waaro, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaray fiiha jahannamada dhexdeeda. Waqadiba waxaa u carooday Allaahu ayaa u carooday calayhi isagu, walacanahu haddana lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey. Caro alla cadaabay dhashaa, lacnadiisana waa sidaas, naxariis allah lagu waayey. Wa acadda lahu rabbi wuxuu u darbay ama u diyaariyey cadaaban buu u diyaariyey cadiiman howeyn buu u diyaariyey, wax addoon u adkaysan karaa ma ahin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu wla taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kasiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu ina allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa markaa darabtum ama haddaad darabtum ku safartaan fii sabiili illaah, jidka alle haddaad ku safartaan ood ku duushaan, fatabayanuu caddaysta oo wax kala hubsada. Walaa taquuluu ha ku dhehina liman ruuxa alqaa u soo laalaadshay ama u soo gudbiyey ilaykum xaggiina assalaama, qof salaan idiin soo fidiyey ama assalama amaan idiin soo fidiyey, ha ku dhehina lasta mu'minan, muslim ma tihid ha ku dhehina oo ha dilina. Tabtaquuna idinkoo doonayo carada alxayaati addunyaa, dheef iyo dhaldhalaal adduunya idinkoo doonayo. Fa cinda Allaahi alla agtiisa ayay maghaanimu jiraan, way khaniimooyin kahiiratun fara badan, alla agtiisa ayaa gabagabo fara badan ka jiraya, kaas doonta way. Kadaalika sidaa oo kale kan hadda aad saa u dilaysaan siduu yahay ayaad kuntum ahaan jirteen min qablu horay. Famanna allaahu calaykum, allaha ayaa idiin nimceeyey oo Islaam idinku galladaystay, ee fatabayanuu haddaba kala caddaysta. Ina allahana kaana wuxuu yahay khabiiran mid ku xeel dheere xog ogaal ku ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Aayaddan sabab nusuul baa loo sheegaa. Niman saxaabada ka mid ahaa, sariya rasuulka uu diray duulaan ahaa, ayaa deegaankii cadowga markay joogaan nin riyo yar neefaf ari wato ayaa ku soo baxay. Ninkii salaamtii islaamkuu ku salaamay, assalaama iyo assalama labadaba waa la akhriyay, salaamtii islaamkuu ku salaamay. Marka waxaa lais yidhi ninkani muslim maahine, way idinka baqayoo salaantani wuxuu rabaa saa inuu ku baxsado, idinkaga baxsado. Ninkii baa la dilay, neefafkiina waa laga kaxaystay khaniima. Warkii baa rasuulka gaaray calayhi salaatu wassalaam, arrintii buu ka canaantay. Rabbina aayaddan uu kaga jawaabay kusoo dejiyey oo la leeyahay haddii aad jihaad u baxdaan arrimihiina kala caddaysta, waxaad samaynaysaan kala hubsada. Ruux kastoo idiin salaamay hadhehina muslim ma tihida, gaal baa tahay oo islaamku aad ku gabbanaysay, oo sida ha ku dilina idinkoo u xilanayna waxa yarta oo dhusuq aho wato. Waxaas wax ka badan rabbi agtiisa yaaliin. Idinkaba sidan hadda aad ku dilaysaan oo ah ninkan inuu gaalo ku dhex nool yahay oo islaamnimadiisa qarsanayo, idinkaba shalay sidaasaad aheedeen markaad joogteen. Wadkuruu id kuntum qaliilan mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas. Marxaladaas idinkaba waad soo marteen. Rabbi ayaa idiin nimceeyey oo idinku galladaystay ammaan iyo isku filnaasho maanta, ee wax kala hubsada ayaa lagu celiyey. Yaa ayuha hooy ayadan ku noqonay aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa darabtum haddaad ku safartaan fii sabiili illaah, jidka alla haddaad ku safartaan ood jihaad u baxdaan, Fatabayanuu qira'a kaleen fatathabbatuu, fatabayanuu caddaysta, wax kala caddaysta. Walaa taquuluu ha ku dhihina liman ruuxii alqaa u soo fidiyo ama u soo baahiyo ilaykum xaggiin assalaama salaan u soo fidiyo, ha ku dhihina lasta ma tihid mu'minan, muslim ma tihid, oo waad ku gabbani salaamta islaamka oo aad dishaan ha yeelinow. Tabtaquuna idinkoo doonay waxaad u dilaysaan carada alxayaati addunyaa, dhusuq nolosha adduunya, dheef yaroo adduunyo idinkoo ugu xilanayo u dilayo. Fa cinda Allaahi rabbi agtiisa waxaa ah maghaanimu kathiira, khaniimooyin fara badan, gabagaba fara badan oo ay rabbi agtiisa ah. Kadaalika sidaas uu isaga yahay hadda ayaad kuntum ahaan jirteen min qablu horaan, sidaa ayaad islaamkiina u qarsan jirteen oo marxalada dhibaatada soo marteen. Famana allaahu calaykum, rabbi ayaa idin nimceeyo idinku galladaystay bilislaam iyo hijra ood iskugu filnaateen. Ee fatabayanuu kala caddaysta. In allahan kaana wuxuu yahay khabiiran alla ku xeel dheer way ogaanta bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli aldarari waalmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wakula wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaat minhu wamagfiratan waraxma wa kana allahu gafuuran raxiima. Laa yastawii ma sinaan karaan alqaaciduuna kuwa ka fadhiistay jihaadka oo min almu'miniina muslimiinta ka mid ah, hayru aanaan ahayn ulidarari kuwii dhibbaananaa dhibka lahaa, ahlul acdaar aanaan ahayn, iyo waalmujaahiduuna kuwa uga jihaado fii sabiili illaahi jidka alleh biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba uga jihaadaya ma sinaan kareen. Fadala wuxuu ka sarraysiyey allaahu almujaahidiina kuwa ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba cala alqaacidiina kuwa ka fadhiistay jihaadku darajatan ayuu ka sarraysiiyey. Wa kullan mid kasto oo ah mujaahidiin iyo qaacidiin ooba muslimiin ah, wacada allaahu rabbi wuxuu u yaboohay alxusnaa, samuu u yaboohay ama jannu u yaboohay. Wa fadala allaahu rabbi wuxuu ka sarraysiyey mar kale almujaahidiin cala alqaacidiina kuwa dagaalka ka fadhiistay ama ka haray, wuxuu kaga sarraysiiyey ajaran uu kaga sarraysiiyey cadiiman oho weyn, darajaatin buu kaga sarraysiiyey, darajado fara badan oo minhu xaggiisa uga ahaaday, iyo wa makfiratan dhaafitaan, iyo waraxmatan naxariis oo dhammaantood xag alla uga ahaaday ayuu rabbi dheeraysiiyey. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Nacam, alla wuxuu leeyahay laba qolo muslimiin ama sinaan karayaan. Muslimiin jihaadeen oo naftoodii hantidoodaba ku jihaaday iyo muslimiintii jihaadka ka haray ma sinaan karayaan. Fadliga iyo darajada kuma sinaan karayaan iyo ajarka. Ee kuwa jihaado oo naftooda iyo nafiiskoodaba ku jihaadaya, rabbi wuu ka sarraysiiyey kuwan kaloo muslimiinta la ah oo iimaanka la wadaagay oonan jihaadka la wadaagin oo aan cudurdaarna lahayn. Rabbi wuxuu ka sarraysiiyey darajooyin fara badan iyo dembi dhaaf iyo naxariis xaggiisa uu ka sarraysiiyey. Nacam, kuwan dagaalka ka haray laftooda laba qaybooda. Kuwa waa Ilaahay kuwa u cudurdaaray jihaadka laga saamaxay, sida kuwaan indhaha lahayn, kuwa naafada ah, Si kastaba noqotee, waxaa weye intaanan jihaad geli karin oo Rabbi sheegay: laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariid. Marka kuwaas ahlul acdaar baa la yidhaahdaa. Muslin aan kuwaan ahayn oo jihaadkii ka haray iyo muslim wuxuu heli karayba jihaadkii ku jihaaday ma sinaan karayaan. Waay Rabbi wuxuu sarraysiiyey kuwaan amarkiisa qaatay oo naftooda hantidoodaba daraaddii u horay, darajooyinoo sarraysiiyey. Meeshan lagu soo celiyey fadala Allaahu almujaahidiina cala alqaacidiin la soo celceliyey, qaacidiinta ma kuwii hore unbaa mase kuwa labaad weeye? Mufasiriinta qaar ha kuwa hallonay ka dhigeen, qaarna way kala saareenoo waxay dhaheen kuwan oo la leeyahay hal darajo ay dheer yihiin waa qaacidiintii cudurdaarka qabay. Qaacidiintii cudurdaarka qabay hal darajo ay dheer yihiin, kuwii aan cudurdaarta qabinna darajaatin ayay dheer yihiin. Sidaasay u kala saareen mufasiriinta qaar oo ay leeyihiin aan ku noqonne laa yastawii ma sinnaan karaan alqaaciduuna kuwa fadhiistay wey dagaalka ka fadhiistay oo ka haray oo min almu'miniina muslimiinta ka mid ah, hayru aanan ahayn ulidarari kuwii dhibka lahaa, dhibkii jihaadka ka reebayn aan qabin, kaamil wada ah, iyo walmujaahiduuna kuwa ku jihaado fii sabiili illaahi diinta alla ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda uga jihaado oo ku bixiya, wa anfusihim naftooda ku jihaada oo ku deeqa. Labadan qole ma sinaan karayaan. Kow, fadala allaahu Rabbi wuxuu ka sarraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkoodaba ku jihaadeen cala alqaacidiina kuwa fadhiyo dagaalkii ka haray oo ulidarari ah. Kuwii hore maxay ahayn? Hayru. Kuwan waa kuwii dagaalkaba cudurdaarka u lahaa inay ka haraan. Wuxuu ka sarraysiiyey daraja waaxida. Maxaa yeele qofka markuu cudurdaar u leeyahay niyadaba hadduu kaala jiro ajarkana waa kugala jira, waa helaya. Marka waxay leeyihiin cala alqaacidiina ligayri dararin way kuwan kuwii dhibaatan la'aan tahay oo niyada ka rabo laakiin awood iyo tabar u waayey, kuwaasa hal darajo ay dheer yihiin. Wa kullan mid kasto oo labada qayboodba ah, maadaama asalkii islaamka ay isugu tegayaan, wacd Allahu Rabbi wuxuu u yaboohay alxusnaa, wanaag buu u yaboohay, samuu u yaboohay ugu ballanqaaday, ama alxusnaa janno lafteeda ayuu Rabbi ugu ballanqaaday oo aslul iimaan ay ku mutaystaan darajadooda iyo jagooyinkooda haba kala sarreeyeene. Mar kale wafadala Allahu Rabbi wuxuu ka sarraysiiyey almujaahidiin kuwa jihaaday cala alqaacidiina kuwa fadhiya oo jihaadkii ka fadhiistay oo cudurdaar la'aanta ahaana ajran cadiiman ayuu ka sarraysiiyaa. Ajran ka bedelo waxaad tidhaahdaa wuxuu ka sarraysiiyey darajaatin, darajooyin fara badan oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratun dhaafitaan, iyo wa raxmatun naxariis oo dhammaantood minhu tacaala ka ah ayuu Rabbi dheeraysiiyey wey ama ka sarraysiiyey. Wa kaana Allaahu Rabbina wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafitaan badan wey, waxaa weye dunuubta addoommadiisa sharti inay ka towba keenaan weeye, raxiiman bihim u naxariis badan. In aladiina tawafahum fadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. إن الذين وحا توفاهم ay oofsato almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso nafta ka qaado daalimii xaal ay yihiin kuwii dulmiya anfusihim nafyaalkooda. Qaaluu waxay ku yidhaahdaan malaa'igtii baa dhehi fiima kuntum maxaad ku sugnaydeen? Fii ayi diinin kuntum wey diintee baad haysateen ood ku sugnaan jirteen? Qaaluu waxay yidhaahdaan kunnaa waxaan ahaan jirnay mustadcafiina kuwa lagu daciifsaday oo looga ilhelay fil ardi carrada Maka dhexdeeda. Qaaluu waxay yidhaahdaan malaa'igtii alam takun sooma ahayn ardullaahi carrada alle waasicatun sooma ahayn mid walballaaran oo fidsan oo fatuhaajiruu aad ku haajirtaan fiihaa dhexdeeda diintiinna kula haajirtaan ood kula carartaan. Qaala tacaala fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamo wey. Wasaa'at waxaa xumaaday oo baas leh masiiran meel loo ahaadana hiya ayada ayaa u xumaatay. Ilaa aanaan ahayn almustadcafiina kuwa la daciifsaday oo min alrijaali rag leh waannisaa'i haween leh waalwildaani caruur leh laa yastatiicuuna aanan awoodin xiilatan xeelaysi aanan awoodin walaa yahtaduuna aanan ku toosi karin oon ku hagaagi karin sabiilan waddo. Fa ulaa'ika kuwaasi casaa mudan Allah an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay cafuwan cafis badane ghafuuran dhaafitaan badan. Aayaddan sababu nusuula loo sheegaa waxay ka hadli baa la yidhahdaa qola muslimiin ahaa oo Maka ku dhex noolaa oo aanan soo hijroonin oo sidaa ku dhintay. Ilaa qofka meeshuu joogo unbuu ummadda madaxeeda badinaya. Qoladaas way kuwa markay dhintaan aakhara rab lagu su'aalaha la weydiinaya oo la leeyahay fii ayi diinin kuntum, diinteed haysateen markaad adduunyada joogteen, fiima kuntum, fii ayi shayin kuntum, maxaad ku dhex sugneedeen oo diina. Markaasay cudurdaarasho u dhahayaan waxaan ahayn dad la gumaysto la haystayaal ahoo aan diintooda xuru ahayn oon muujisan karin. Markaasaa la yidhaahdaa war arrada alla soo faasac maha sooma ballaara oo aad ku qaxdaan sidii dadkii kaleba ay u qaxeen oy diintooda ula baxsadeen. Fatuhaajiruu fiiha. Su'aashaas markay isla joogto aayihii buu Rabbi nooga warramay. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam.
Keliya waxaa laga soo reebay inta mustadcafiinta runta ah oonan hijroon karin, rag uu ku jiro, haweene ku jiraan, carruuri ku jiraan, iyagooba inay hijroodaan doonayo, xeelad ay ku haajiraan iyo xoog ay ku haajiraan iyo aqoon ay ku haajiraan intaba ma laha. Meel ay aadaan iyo waddooyin waxay garanayaanba ma laha. Xoog ay ku haajiraan, nafaqo ay isku bixiyaan ma laha. Xeelad iyo caqli ay ku xeeladaystaan ma hayaan. Kuwa ayaa laga soo reebay. Inteedoo kale maxaa la dhahay? Waxaa la yidhi kuwaasi marka su'aasha waa goormaa marka la weydiinaya, ma aakhira mase markii nafta laga qaadaya weeye? Qiila haada wa qiila daak. Intaba aan ku noqono, ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsadaan way almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsato, daalimii xaal ay yihiin kuwii dulmiyey anfusihim naftooda, iyagoo nafyaalkooda dulmiyey kuwii malaa'igta ay oofsanaysay. Qaaluu malaa'igtii waxay ku yidhaahdaan, fiima ay fii ayi shayin maxaad kuntum aheedood ku dhex sugneedeen? Kuntum fii ayi shayin maxaad ku dhex sugnaydeen way oo diina? Qaaluu waxay yidhaahdaan, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsaday oo laga tabaroonaaday fil ardi, carrada waxay ku jeedaan Maka, kuwa Maka dhexdeeda lagu daciifsaday, lagu gumaystay, laga taagroonaaday ayaan ahayn. Qaaluu waxay yidhahdaan malaa'igtiina, alam takun miyaynan ahayn ardullaahi arrada Allah waasicatan mid fidsan sooma ahayn, oo fatuhaajiruu aad ku haajirtaan fiihaa dhexdeeda, meesha ladinku dhibo aad meel kale ugu guurtaan ood uga haajirtaan sida kayrkiinaba uu yeelay. Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygooda waa jahannamo, halka ayaa xero u ahoo lagu xarayn doonaa. Wasaa'at waxaa ugu xumaatay masiiran, meel loo ahaadana iyada ayaa ugu xumaatay. Haddii qoladani ciqaabtani ku mutaysteen inay diintooda la haajiri waayeen, muslimka ka waran meel diintiisiiba ay ku tahay miskiin, sida u dhahayaan haddaynu u dhahno minority ku tahay, oo diintiisaba konturbaan ku tahay, u haajiray, bal ka warrama. Wuleeyahay adduunyahan meesha u doontay waa adduunyada ilaahaad u leedahay soo maha? Diintayda ilaahan u leeyahay waxaa weye nin walba meel walba waa iskaga dukan karaa, wax iga reebaya ma laha. Laakiin wararka runta markii lagu warramo caloosha ku xanuuni, heelkaan mari hayno. Marka qofka waxa ugu horeeyo oo ilaalinayo oo raasumaal haysto waa diintiisa. Waa marka hore inuu diintiisa badbaadadeeda ka taliyo, marka labaadna adduunyadiisa noloshiisa uu ku xisaabtamo. Laakiin hadduu yidhaahdo calooshan aan ku xisaabtamo, war waxaan waa ciid aad cunaysid, habeen dambena musqushaad geynay, subax dambena adaab lagaa kaxaynayaa. Marka wax qiimo ay ku fadhiyaan Rabbi agtiisa kaga fadhiyaan ma laha. Marka diinta in loo daneeyo weeye. Meel ashuun lagu aadaamayo inaad tiraahdo ana meeshaan aan diinteeda la aaday. Bal u fiirsada kutubaha fiqiga, xataa waxay ka warramaan xataa tafaasiirta axaadiista qaarkeed, kitaabkan Qur'aanka in lala aado dhul gaala inayna bannaanayn. Marka diintaada marka inaad gadaal mariso aad tirahdid ma aha diintayda ilaahaan u qabaaya, adduunyaan u shaqaysanaya. Soo adduunya Ilaahay uma lihid, adduunyadii aakhirada soo Ilahay ma wada laha. Aan ka soconno. Ilaa maahine istitnaha munqatacan waad ka dhigi karaysaa, laakiin aladiina almustadcafiina way kuwa la daciifsaday oo min alrijaali. Qoladii hore waxay ku soo dhammaatay fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Amaa kuwa hijradaba aanan awoodin, xoog iyo xeeladba aanan haynin, waa kuwani ilaa waxaanan ka ahayn kuwaas waxaa la leeyahay hooygooda waa jahannam, ilaa markii laga reebo almustadcafiina, kuwa dhab loo daciifsaday, loo taagdaraystay, loo ishaystay Oo min alrijaali ragga waayeelaa ku jira, caruur yaryar, wiilal yaryar ah ku jira, waannisaa'i haween leh, waalwildaani caruur leh, oo laa yastatiicuuna aanan awoodin xiilatan xeelaysi aanan awoodin oy ku haanjiraan oy ku baxsadaan. Ile dhulku wuxuu isu jiraa 450 meelahaasu kilomitir isu jiraa. Marka xeelaysi ma aynan heli karin, xoogna aanan haynin, walaa yahtaduuna aanan ku hagaagi karin oo aanaba ku toosi karin sabiilan waddadii ku hijroon lahaayeenba oy Madiine ku aadi lahaayeenba aanan ku toosi karin oon aqoonin. Fa ulaa'ika kuwaase casaa mudan Allaahu an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay cafuwan alla cafin badan way addoommadiisa, ghafuuran oo dhaafitaan badan oo dunuubtooda dhaafitaan badan weeye. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kana Allahu gafuuran raxiima. Waman ruuxii yuhaajir u hijroodo fii sabiili illaahi dar alla u hijroodaay, diinta alla daraaddeed u hijroodaay, yajidu wuxuu ku heli fil ardi arada dhexdeeda muraaqaman magangal, muraaqaman meeluu ku ciilbaxo ama cadowgiisa uu ku ciilo, kasiiran ahoo fara badan, hal meel keliya ma ahine, iyo wasacatan waasacnimo buu helayaa. Waman ruuxii yakhruj ka baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo u hijroonaya ilallaahi dar Allah iyo wa ilaa rasuulihi rasuulka kabiddiisa u tegiddiisa isagoo u hijroonaya ruuxii gurigiisa uga baxay, huma kadibna yudrikhu uu haleelo almowtu, meeshii u hijroonaya isagoon gaarinba mowdka uu haleelo, faqad waxaa dhaba waqaca inuu ku sugnaaday ajruhu abaalkiisa cala Allaahi, Rabbi ayuu ugu kor sugnaaday, Rabbi baa u qaaday. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran dhaldhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Aayaddan sabab nusuul baa loo sheegaa. Markii hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku gubaabiyey ayaa waxaa la yidhi nin oday ahoo waayeel ah aadna u xanuunsanaa buu wuxuu ku yidhi wiilashiisii, war haddaad duco iga rabtaan halli kaxeeyo ilaa Madiina, halli qaado. Marka nin culusna waa ahaa oo aad u xanuunsan, way qaadeen. Markii uu meeshii magaalada waxyar ka baxayba waqtigii baa ku yimid oo waa dhintay. Markaasaa gaalada waxaad ku taqaanaa dicaayadeeda ay dicaayad ka faafiyeen oo ay leeyihiin gurigiisiina dhaaf, halkuu ujeedana ma gaarin, dhexduu ku khasaaray. Markaas horeba aayaddan soo dejiye oo uga jawaabayo, uu leeyahay ruuxii gurigiisa ka baxo oo inuu Allah daraaddii u hijrooday keliya uga baxo, walow daaradda dhexdeedaba hadduu wadka ku haleelo ajarkiisa waa sugnaaday. Maxaa yeele alhijratu ila Allah waxaan la heli karin, waay wuu niyeystay, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allah, idan waa sugnaatay oo hijradiisii waa qorantay, ajarkeedii wuu helay. Naam, aayadda qaybteeda hora, ruuxii dar alle u haajiro dalkiisii iyo dadkiisii diintiisa daraaddeed uga haajiraay wuu ka raysanaya, xiriiri geli maayo. Yajid fi lardi arada dhexdeeda muxuu ka heli? Muraaqaman. Tarqiimka asalkiisa waxaa weeye in sanka ciidda liisu daro, macnaa cadowgiisuu sanki ciiddu darayo dullaynaayo, meel cadowgiisa uu ku ciilo oo uu ku dulleeyo ayuu helayaa. Muraaqam mufasiriin sida badan waxay dhahaan malja'an ama makaanan oo yahjiru ilayhi, laakiin luqa ahaan asalkiisa min alraqam. Xadiis sooma ahayn raqama anfu, raqima anfu man adraka abawayhi oon janno ku gelin. Marka wuu dulloobay, cadowgiisa meel uu ku ciilo ku duleeyo ayuu helayaa oo arada dhexdeeda ka helaya. Nacam, waman ruuxii yuhaajir ku hijrooda way fii sabiili illaah Diinta Alla daraaddeed ruuxuu u hijrooda, jidka Alla ku hijrooday, yajid wuxuu ka heli fil ardi arrada dhexdeeda muraaqaman, meel uu cadowgiisa ku ciilo, ama muraaqaman magangal weeye oo cadowgiisana ku dulleeyo ku ciilo, kathiiran ahoo fara badan, meel keliyaba ma ahayn, laba ma ahayn, fara badanuu ka helayaa. Iyo wasacatan wuxuu helayaa waasacnimo oo nafaas bannaan ah. Waman ruuxii yakhruj ka baxo min beytihi gurigiisa ka baxo, muhaajiran xaaluu yahay kii u hijroonaya ilallaahi dar Allah, xag alle u hijroonayo, wa ila arasuuli rasuulka xaggiisa u hijroonayo, kabay way asaga u tegayo, ruuxii sidaas u hijrooda, uma kadibna yudrikhu uu haleelo almowtu wadka uu ku yimaado, geeridii ku timaado, faqad waxaa dhaba waqaca inuu sugnaaday ajruhu ajarkiisii cala Allah, Allah ayuu ku sugnaaday, Allah ayaa siinaya, cid kale wax ka sugi maayo. Wa kaana Allahuna wuxuu yahay hafuuran alla dhaafitaan, hafuuran alla dhaafitaan badan, addoommadiisa dunuubtooda ay ka baryaan dhaafitaankeeda alla dhaafitaan badan wey, raxiiman naxariis badan. Waidaa darabtum, waqtigeedii waa dhammaado. Wallahu alhaadi ila sawaa sabiil. Waa inagu fiicnaa.